Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda, ayaa maanta goobjoog ka noqday xaflad uu agaasimay Axmed Faarax Cali Aweys, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, xilka kula wareegayey, taas oo guddiga shaqada iyo shaqaalaha rayidka Jubbaland ay garwadeen ka ahaayeen. Munaasabadda uu agaasimihii hore Mudane Maxamed Weli Cali xilka ugu wareejinayay dhiggiisa cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda Jubbaland, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska shaqada iyo shaqaalaha rayidka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Agaasimihii hore ee wasaaradda Mudane Maxamed Weli Cali ayaa munaasabadda xil wareejinta ka sheegay muhiimadda ay Jubbaland u leedahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Axmed Faarax Cali Aweys, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, oo isna ka hadlay munaasabadda uu xilka kula wareegayey, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu mar kale ka howlgalo wasaaradda waxbarashada oo uu wax badan aqoon u leeyahay.
Salaanka bacdigeed, meeshaan war kama harin. Presentationkaasaa igu filan aniga, xog ahaana iigu filan, tala ahaana iigu filan, dardaar ahaana iigu filan. Isagaan guddoomayaa, isagaan fulinayaa insha Allah. Dadkii ila fulin lahaa oo halkaan fadhiyana waxaan ka codsanayaa siday Maxamed Weli iyo horey aan ugu wada shaqayn jiray inaan ugu wada shaqayno. Shaqadu idinka idinku dhacaysaa, nin walba si u shaqayn jiray iyo si ka wanaagsan buuna u shaqaynayaa. Waxaana ballan qaadayaa inaan wixii tabartayda iyo caqligayga iyo bulshada inta igu hartay, waxa igu haraaba iska yare, inaan geliyo wasaaradda waxbarashada. Aniga 77dii baan macallin noqday, xisadii u horreysay galay, ilaa maantana waa marka aad baan ugu faraxsanahay aada iyo aad. Intaas baan maaragtay, war badan ma hayo. Ragga oo dhan waa isnaqaanaa, hal hal u baran maayo. Dhowr qof baa inay iga dameeyey baan umalaynayaa, iyagana waa isbaranaynaa insha Allahu. Shaqadu idinka idin taallaa, awaamiirta iyo siyaasadda iyo kala dambeynta iyo nihaaya amarka baxayaana wasiirka iska leh. Cod kastana uga dambeynaysaa, cod ka hor imaan kartaana ma jirto, sabab looga hor yimaadana ma jirto. Waa ugaaskeenii, waa wasiirkeenii, waa nin u jajaban inuu hawshaa qabto. Khayr Allaha siiyo. Siyaasaddaasaan ku shaqeynaya insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Guddoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha rayidka Jubbaland, Mudane Siyaad Ibraahim Maxamed, ayaa isagana wasiirka iyo ku-xigeenadiisa ka dalbaday in agaasimaha cusub loo madax banneeyo howlaha shaqo ee uu sharciga u leeyahay.
Waxaan dareemayaa agaasime Aweys inuu mas-uuliyaddaas dhabarka u fulin doono haddii Ilahay karaa noqdo. Agaasime Maxamed Weli, waa mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa meeshaad tagtay oo ah wasaaradda qorsheynta oo lafdhowr u ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland inaad sidaad hadda halkan u shiday aad halkaasna u shidan doonto haddii Ilahay karaa noqdo. Guddiga shaqaalaha rayidkana garabkaadu taagan yahay. Agaasime Aweys waxaan leeyahay, wasiir agaasime, kusoo dhawaa wasaaradda. Aqoon baad u leedahay, muddaad kasoo shaqaysay, khabiir baa tahay, laakiin waxbarashada meeshaad shalay ku ogeed maanta ma taagna. Waxbarashadu waa dynamic, waa wax isbebedelaya, waxay ku xiran tahay qaabka uu dalka u socdo. Haddii la rabo bulsho in indhaha la tiro, in waddada laga leexiyo, waxa kaliya la sameynaya waxay tahay aqoonta laga hor istaagaya. Aqoontii haddii laga hor istaagana, qofka waxaa weeyaan wax caqli ah uu yeelan doono hawa yaraatee ma jirtay mustaqbal. Marka ubadkeena waxay u baahan yihiin waxbarasho tayo leh, waxay u baahan yihiin waxbarasho bilaash ah, waxay u baahan yihiin waxbarasho meel walba iyo guri walbaba tagtay. Hawshaasna adiga ku taallaa, adiga mas-uuliyadda kaa saaran tahay, maadaama aad tahay technical teamka farsamada ninka ugu sarreeya, adigaa la rabaa hawshaas inaad kasoo dhalaasho. Isbeddelku waa sunna rabbaani ah, dowladahana waxa weeyaan way ku dhaqmaan, waa wax soo jiri jiray, wayna jiri doonaan. Haddii la kala noqdo in xilka lasu wareejiyo, maalinba meel bay soo mareysaa. Xil wareejintuna ma aha in qofka dembi uu kale ama khalad uu sameeyey loo soo bedelay. Waxaa weeyaan waxay ku dhisan tahay siyaasadda dowladda. Marka
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay.
Marka agaasimuhu runtii nin aragtila buu ahaa. Dagaaladan wada galay runtii oo aad iyo aad u fara badan oo xagga mashaariicda ku saabsan ama wasaaradda federaalka nagala dhexaysay. Yani wuxuu ahaa qofka keliya ee duu ra'yiga soo jeedintiisii iyo waxyaalihiisu ay maaragtay ay saliimka ahaayeen. Meelaha maaragtay raggu ay isku bartaan bay ka mid ahayd xifdiga sirta iyo wasaaradda.
Runtii iyo waxyaalahaasuna runtii arrin aan ku ammaanay ahayd. Taa markii laga tago, agaasime Aweys shaqadan kuma cusba wasaaraddan. Annaga asagaa u nimid, aniga Maxamed weliba asagaa u nimid. Runtii nin ku ammaanan buu ahaayo, Allah u naxariistay, macallinkii wasaaraddan joogi jiray iyo agaasimihii naga horreeyey uu la shaqayn jiray, annagoo nala shaqeeyey. Runtii asagoo xafiiskan jooga imtixaanaadka yaa loo wareejiyey agaasime guud. Agaasime, soo dhawow. Wasaaraddan iyo shaqaalahan waa dadkaadii, hadda kuguma cusba. Keliya sida la sheegay, xoogaa kor baad u yar istaagtay oo madaxaad la soo yarbaxday oo maaragtay meeshii hore joogi jirtay haddaad waaxayd baata lagaa dhigay maaragtay agaasime guud. Waan rabnaa khibradaadii iyo taladaadii, waxaadii waa loo baahan yahay. Wasaaraddan runtii wasaarad weyn, lafdhawr bay u tahay Jubbaland. Wasaaraddan shaqaalaha jooga waan ammaanayaa, duruufo adag bay ku shaqeeyaan runtii oo xaalado kala duwan leh. Si la leeyahay qaataan kuma filla, duruufahoodu way iska adag yihiin, amnigoodu wuu iska waxaysan yahay. Yani iyadoo saa tahay runtii waxaan ku ammaanayaa inay dadaalaan. Waxaan leeyahay marka idinna waa mahadsantihiin hawshiinnii iyo shaqada aad wateen, kula shaqayn jirteen agaasime Maxamed Weli. Waxaan rajaynayaa inaad kula shaqayn doontaan agaasime Aweys. Waxyaalaha farsamada ku saabsan iyo wasaaraddan siday u shaqayn doontana runtii fadhi gooniya aanu ka yeelan doonaa agaasimaha. Agaasime Maxamed Weli aad buu mahadsan yahay. Agaasime Weli runtii waxaan rajaynayaa in uusan naga tegin oo dee uun Jubbaland meel ka mid ah wasaaradaheeda uu tegey oo runtii uu arkay madaxweynuhu inay baahi ka jirto. Agaasime, marka adiguna Allah kugu garab galo runtii wasaaradda cusub iyo dadka cusub ee aad u tegi doonto, ama wasiir ha noqdo ama shaqaale ha noqdo, kolley wixii dee cilmigan kaaga baahanay khibradaaduna waad siin doontaa agaasime Aweys haddii la yidhaahdo. Dowladnimadu isbeddelku sidaa la sheegay waa hoggaansan, waa amar baxaya oo ay tahay in la fuliyo, ama amarka ha kharaaraado ama isu kharaaraanin, adiga ama kuu fiicnaada ama kuu fiicnaanin, waa amar, waa kala dambayn dowladnimadu. Madaxweynaha yani dikreetada soo saaro waa inay socotaa, inay socoto waaye. Marka taasna yani systemka adduunka Ilaahi subxana wa tacala uu ka abuuray ee ku dhisanba bini aadamku inay leeyihiin jaranjar iyo kala sarrayn inay leeyihiin waa waxa maanta aanu ku noolnahay. Sidaas ba wasiirada loo kala bedelaa oo dhiijiyadu dee maarata annaga hadda agaasimihii saddexaad weeye agaasime Weys. Axmed Siyaax baa joogi jiray, Maxamed Weli waa agaasimihii saddexaad weeye. Wasaarad badan oo lana midana way jiraan.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.